Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guud ahaanba khiyaarta kala duwan ee dabcan hawada tooskana uga daawanaysa meel kasta iyo goob kastoo ku sugatiiba, waxaan idin leenay kulan barwaaqeed, kuna soo dhawaada warkii TV-ga Somali Cable oo xilligan idinka iman doona stuudiya TV-gu ku leeyay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idinla socodsiin doonaa anigoo Faysal Maxamed Aadan Fifa. Qodobada warkayga ugu waaweyn eed kusoo gudi doonana waxaa ka mid ah wasiirada arrimaha dibadda ee wadamada Etoobiya iyo Eritrea oo socdaal ku jooga magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Gudoomiyaha aqalka baarlamaanka Soomaaliya oo ka digay in la nusqaamiyo xasaanada xildhibaanada, xilli qeybo ka mid a xildhibaanadaasi laga hor istaagay aqalka baarlamaanka. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo munaasabad lagu soo dhaweynayo loogu qabtay magaalada London ee cariga dalka Britain. Mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland oo ka qayb galay munaasabad lagu sii sabootinayay in ka badan 370 arday oo wax ka bartay jaamacadda Alfa ee magaalada Hargeysa. Halgee ayuu marayaa xeerkii carbinta shaqaalaha ee Somaliland si weyn uga foganayd? Warbixin ayaan idinka haynaa. Qodobadaasi kuwo kaloo faahfaahsanba goodhow isu diyaariya. Iminkii haatana kusoo dhawaada qadar adeega bulshada. Magaalada London ee ariga dalka Britain waxaa munaasabad ballaaran oo soo dhaweyna loogu sameeyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maalmihii laga soo gudbay socdaal ku joogay magaalooyin ka tirsan waddanka Ingiriiska. Wariyeena Maxamed Cabdi Cali Daacad ayaa warbixintan inoo haya.
Soo dhawow Professor Xasan Sheekh Maxamuud. Marwooyinka iyo mudanayaasha sharafta leh, sida qiimaha leh ay casimaadeenna u aqbaleen. Hadday meediyaha dowladda 2017 media ku shaqaysata, annagana meediyan ku shaqaysanay. Casimaadda aad naga aqbasheen aad iyo aad ayaa ugu mahadsantiin.
Wayba jeelaa inaan intaa ka dhawaaya madaweynigayna hore, Madaxweyne Xasanow Sheekh.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed ee isugu timi caawa hoolkan, waan idin salaamaynaa. Waxaan nahay gabdhaha jaaliyadda Jubbaland. Waxaan ahay kusimaha guddoomiyaha Jubbaland Diaspora UK. Waxaan u soo istaagay horta marka ugu horreysa inaan idhaahdo Madaxweyne Xasan Sheekh xaal qaado, xaal qaado. 2 sano iyo bar ka hor waxaan ahayn gabdhihii u taagnaa mudaharaadka ee lahaa Xasan Sheekh ha dhaco. Hadda waxaan leenahay Allow noo soo celi Xasan Sheekh xaal.
Sidaa awgeed waxaan rabaa caawa, anigoo ku hadlaaya magaca reer Baraawe, culamaa'udiintooda iyo siyaasiyiintooda, waxaan kuu sidaa salaan kal iyo laab.
Sameeyey inaan dadweynaha caawa u sheego. Midda koowaad, waa ninkii ugu horreeyey ee bangi ugu soo shuba mishaar shaqaalo Soomaaliyeed ay u horreeyaan hobollada Waaberi iyo abwaaniinta Soomaaliyeed. Waa ninkii baddeenni ay qaadatay Kenya dacwadeeda geeyay International Criminal Court.
Waxaan ka rajaynayaa xisbigan uu hadda ololihiisa u wado inay hirgalaan insha Allah. Waxaana ka rajaynaa inuu naga saaro sidii ugu saaray 4.5kii dadkii ee dulanka lagu hayay, inuu mideeyo ummadda, inuu mideeyo ummadda. Waxay u baahan yihiin midnimo.
Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa soo dhoweyntiinna, macnooyin aad iyo aad u fara badan oo ay ugu sarrayso wanaagga iyo fiicnaanta aad la jeceshihiin dalkeennii ay ugu sarrayso, oo ay ugu hoosayso taageerada aad Xasan Sheekh iyo xisbiga cusub ee UPD aad u haysaan. Waxaan idin leeyahay walaalayaal, aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin. Waxaan idinkaga mahad celinayaa baryahan oo dhan soo dhoweyntii meel walba iyo marxalad walba la hayday ee aad igu soo dhoweyseen waddankan Boqortooyada Ingiriiska. Aad iyo aad ayaan uga mahad celinayaa. Intaa kadib walaalayaal, dalkeennii hooyo Soomaaliya dal fiican, wanaagsan, fursado aad iyo aad u badan haysta in uu horu maro waaye. Waxyaabaha yaryarkaa ee culaysyada ee ka jirana maalin walba mid baa sii xallismayo. Marka rajada dalku aad iyo aad ayay u fiican tahay. Waxaan fursad weyn u haysannaa inaan noqonno dal Afrika, dalalka Afrika ka jira dalka ugu dimuqraadisan inaan noqonno ayaan fursad u haysannaa. Waxaana fursaddaasi aad u sii xoojinayo.
In ay naga dhammaadeen ama aanay naga suurtogelin maanta nin dictator inuu dib uga soo baxo Soomaaliya suurtagal maaha. Koox gaara in ay Soomaaliya qabsatana suurtagal maaha. Sidaas daraaddeed rajo aad iyo aad u fiican ayaan ka qabnaa dalkeenna oo deggan oo dimuqraadi ah oo xukunku uu yahay xukun dadka Soomaaliyeed raalli ka yihiin, iyaguna ay muxuu ahay igmadeen in uu mar dhow gaari doono ayaan rajo ka qabnaa. Aad iyo aad ayaan weliba ugu rajo weynaa. Waxaan u baahannahay dadaalkeenna inaan sii laba kordhinno oo aan ku sii laba kordhinno hal qodob oo aad iyo aad muhiim noogu ah dhammaan Soomaali haddaan nahay meel kastoo aan joogno. Qodobkaasoo ah inaan isku kalsoonaanno, inaan isku kalsoonaanno annaga Soomaali haddaan nahay. Dabcan kow marka ugu horraysa inaan Ilaahay ku kalsoonaanno, marka dambena annaga ummad ahaan iyo dad ahaan aan isku kalsoonaanno. Walaalayaal, kala cabsashada iyo kala shakiga iyo maxaanku idhahdaa kala eed sheegashadu wax badan naguma soo kordhinayaan. Waxaan sidoo kale waxba nagu soo kordhinaynin dacaayadaha iyo brobagandada iyo aflagaadada siyaasadeed oo mar walba dadkeenna dhexdiisa kuwa ku jira ay ku kacaan, waxba naguma soo kordhinayaan. Waxaa wax nagu soo kordhinayo walaaltinimada, isu dulqaadashada. Arrinta ugu muhiimsan waxay tahay inaan isu dulqaadanno. Arrinta ugu muhiimsan waxay tahay inaan iska ilaalino cabsida. Cabsidu waynala hare, mid dowladda ka cabsanayo, mid reer hebel ka cabsanayo, mid midka walaalkiisa ee qaraabada dhow ay yihiin ee kursiga kula tartamaya ka cabsanayo. Waxaasoo dhammi mar walba dib ayay noo jiidayaan. Dadka kumanaanka ah ee caawa howlkan isugu yimid ee walaalaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan Boqortooyada Ingiriiska, ma aha magaalada London, ee ka kala yimiday daafeheeda kala duwan, dhammaantiin waxaan idinku marti qaadayaa oo aan idinka codsanayaa xubinnimada xisbiga Midowga Nabadda iyo Horumarka. Martiqaadkaas iyo codsigaas ma iga aqbasheen? Allah idin karaameeya, aad iyo aad aa u mahadsantihiin.
Gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka digay in lagu xadgudbo xasaanada xildhibaanada, xilli qaar ka mid ah xildhibaanadaasi laga hor istaagay inay hore u galaan xarunta aqalka baarlamaanka. Wariyahena Cabdicasiis Cabdilaahi Riyeli ayaa warbixinta warkan soo diray.
Kalfadhiga baarlamaanka maanta oo uu shir guddoominayay guddoomiyaha baarlamaanka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa looga hadlayay laba ajando oo kala ahaa akhrinta koowaad ee sharciga bartilmaameedsiga cunaqabataynta dhaqaalaha iyo weliba sidoo kale hindisaha wax ka beddelka sharciga hantidhowrka guud ee dalka. Ayaa ugu horreyntii waxaa ka hadlay guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, waxauna ka hadlay qodob ka baxsanaa baarlamaanka oo ahaa in la ilaaliyo xasaanadda xildhibaanada, ayadoo qaar ka mid ah xildhibaanadii baarlamaanka kusii jeeday maanta jidka ciidamada dowladda ay ka celiyeen.
Sida aada la socotaan, in badan annagoo halkan hawl u fadhina ama hawl u ballansan ee xildhibaanada rabaan inay waajibkooda gutaan, jidadka in la xiro, ciidamada amniga ay xiraan, nooc walba ha noqdaane, kadibna xildhibaanada meeshaasi dhibaato ay ka soo gaarto ama qaarkood ay ku sigtaanba inay khatar ku galaan. Marka ugu horreysa waxaan leenahay ciidamada amniga xildhibaanadu waxay wataan aqoonsi ayay wataan oo baarlamaanka uu leeyahay. Waxaan u baahannahay in ciidamada amniga oo jidadka jooga, xildhibaanadan waxay leeyihiin xasaanaday leeyihiin, sharafkooda iyo karaamadooda la ilaaliyaa. Madaxda, taliyaasha ciidamada ha noqdaan kuwa booliiska, militariga, nabad sugidda, dhammaan ciidamada amniga waa inay u istaagaan inay ku wacyigeliyaan una sheegaan ciidamada, dhammaan ciidamada qalabka sida, inay ilaaliyaan sharafka iyo karaamada xildhibaanka uu leeyahay. Ta kale, guddiyada, guddiga difaaca hadda lafteedii xildhibaanaha halkaan noogu yimid oo noo sheegay in lagu soo xadgudbay. Waxaan leenahay annaga waxaan diyaar u nahay la xisaabtan mar walbana cidda dembiga gashay waa in la keenaa, waxay mudan tahayna lagu abaalmariyaa. Sidaa awgeed baarlamaanka wuxuu leeyahay guddiyo kala duwan oo takhasusaad kala gediisan leh. Guddiyadaasi waxay qaabilsan yihiin, qaarkood amnigay qaabilsan yihiin, qaarkood dhaqaalay qaabilsan yihiin, qaarkood bulshay qaabilsan yahay.
Haddii guddiyada aan loo isticmaalin meelihii ay iska lahaayeen, waxay la tahay habka baarlamanka uu rabo inuu u guto waajibaadkiisii waxay noqonaysaa mid aan hagaagsaneen. Sidaa awgeed waxaan amraynaa labada guddi, guddiga difaaca iyo guddiga amniga, inay u istaagaan xildhibaanada hadda sheegtay in jidka loo istaagay oo wax laga xumeeyeyna magacyadooda intay qoraan, dhammaan ciddii arrimahaasi ku lug lahaydna shuruucdu waxay ka qabto idinku ka shaqaysaan hawsha aad qabataan. Waqti lama siin, waxaan siinaynaa ilaa 48 saac hawshan u dirnay inay soo qabtaan sida ay tahayna u soo qabtaan. Waxaan kaloo amraynaa habdhowrayaasha amniga xildhibaanada, idinkaa ka mas'uula, idinkuna hawshaasi wixii idinkaga aadan idinkuna soo qabta.
Guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya ayaa sidoo kale ka hadlay hindi sharciyeedyadan iyo sida muhiimka ay u yihiin.
Maadaama la qeybiyey maanta un la qeybiyey, ilama aha in akhrinta aan geli karno hindi sharciyeedka bartilmaameysiga cunaqabataynta. Waxay la tahay maanta unbaa la qeybiyey, marka akhrin ma geli karo. Qodobka kale waa qeybinta hindi sharciyeedka. Labadaba waxay noqonayaan qeybin. Kan horena wuxuu noqonayaa hindi sharciyeedka bartilmaameysiga cunaqabataynta dhaqaalaha, iyo kan kale asagana qeybin unbuu noqonaya hindi sharciyeedka wax ka beddelka sharciga hanti dhowrka guud ee qaranka.
Mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka dalka Soomaaliya ayaa ka qayb galay munaasabad lagu sii sabootinaya arday wax ka bartay jaamacadda Alcimra ee magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waryaheena Cabdiqaadir Cumar Cabdulle Fiidka ayaa warbixinta warkan Muqdisho ka soo diray.
Waa dufcaddii ugu horreysay oo ay soo saarto jaamacadda caalamiga ah ee Alcimra.
Waxaana xafladooda sagootinta ku sugnaa mas'uuliyiin ka mid ah labada gole ee dowladda Soomaaliya, xubno ka socday bahda waxbarashada, waalidiin, majaajiliistayaal, asxaabta ardayda qalin bedelatay, aqoon-yahano iyo fanaaniin. Ugu horreyntii waxaa xafladda furay guddoomiye ku-xigeenka AIU Cabdirasaaq Ibraahim Aadan British oo ka dhawaajiyey in ay soo saareen jaamiciyaal la hubo.
Annaga haddana jaamacadda Alcimra waxaan qabnaa, aaminsannahay inaan ardaas soo dhammaystirnay macallimiinta u baahnaayeen iyo manhajkii u baahnaayeen iyo dhammaan agabadii kale oo u fuudeynaya inay noqdaan jaamiciyaal dhammaystiran.
Maxay ka yidhaahdeen xildhibaanada labada gole ee ku sugnaa munaasabadda qalinjebinta ardaydii ugu horreysay ee dhammaysatay kuliyadaha ay bixiso jaamacadda caalamiga ah ee Alcimra?
Annaga waxa aan leenahay waxaa weeye, dowladda waa dadaaley, laakiin idinka waxaa laydinka rabaa inaad fikir la timaadiin, research intaad samaysiin, koox koox isugu leexataan, manhajyada aad barateen iyo aqoonta aad barateen aad ka faa'iidaysataan, shaqa abuur aad keentaan, maskaxdii lagu keeni lahayna aad keentaan.
Marka waxaan jeclaan lahay in dowladduna ay ardada abaalmarino siisa iyo ganacsatada iyo shirkadaha, macallimiintuna ay ku dhiirigeliyaan ardadu inay hal abuur cusub sameeyaan. Waxaana qasaba, xataa qasab maaha mararka qaar inaad ardada shay ka fikirtide, xataa fikrado business aad samayn kartiin. Marka fikradahaas waa idinka abaalmarin karaa, waa idin soo dhaweynaa.
Runtii maalin farxad badan waaye. Annagana sacrifice aan sameynay. Maanta baarlamaankii shaqada aan ka lahayn xataa ma aanu tegin, waayo waxaan muhiim iila noqotay aniga maamaha Talyaani waan jeclahay jirta, af Soomaaliyan ku fasiraya, oo odhanaysa: "Partecipare al dolore di qualcuno non è altro che dimezzare quel dolore." Farxadda qofka walaalka markaa kala qayb geshid oo shaqooyinkaaga aad ugu soo tagtid, farxadda dabalaa uga dhigaysaa.
Waxaan ogaaday muddo ka bacdi in halka loo baahan yahay in horumarka laga sameeyaaba inay tahay jaamacadaha, halka dalka laga bedeli karaa inay tahay jaamacadaha ee aanay ahayn mas'uuliyiinta ama golayaasha fadhida ama ka sii sarraysaba.
Waxaa kaloo qayb ka ahaa mas'uuliyiintii ka hadashay xafladda qalinjebinta ardaydani wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya, Professor Cabdulaahi Sheekh Cali Qaloocow.
Shayga keliya oo aad looga faa'iidaysto waxay tahay macallimiinta oo dhalay idinka idin dhalay maanta. Boqolaal baad arkaysaa waddada, aad ku arkaysaa wada bachelors. Ma jirin waageenna, waa yaraayeen. Marka waxaad idinkula dardaarmayaa inaad aqoonta sii wadaan oo halkan aadan ku ekaanin. Halkan haddaad uga ekaataan, meel waxaad joogtaan weli hoose, waa inaad kor u qaadaan. Maadaama aan idin eri waxaan ahay awoowihii waxbarashada, waa idin ducaynhayaa keliya, wax kale idinma laha.
Allaha idinku anfaca waxaa barateen, waddankana wax u qabta.
Ugu dambeyntii waxaa khudbadiisa qaatay guddoomiyaha guud ee jaamacadda caalamiga ah ee Alcimra, Cabdicasiis Ibraahim Aadan Kanooni, oo ka sheekeeyey jaamacadda horumarada ay gaartay muddada ay furan tahay.
Bishii Juun 26-deedii waxaan safar ku tagnay dalka Turkiga, Istanbul. Waxaan ka qayb galay shir caalami ah oo markaasna membership ay jaamacadda kaga mid noqoto urur caalami oo ka dhisan dalka Turkiga oo jaamacada ay ku midoobeen, ururkaas oo lagu magacaabo IU International of University, membershipna ay ka mid noqotay. Sidoo kale jaamacadda waxaa heshiis oo master program ah oo u socdaa oo dhowaan laga yaabaa bisha 20-keeda wixii ka dambeeyey inay heshiis kala qaadan doono program master ah jaamacad ku taala dalka Suudaan oo la yidhahdo Jazeera University oo ku taala dalka Suudaan. Heshiiskaas oo aan rajeynayno bishaan 20-keeda inuu dhici doonaa gudaha.
Gabagabadii xafladda qalinjabinta ayaa waxaa shahaadooyinkooda la guddoonsiiyey ardaydii ka qalin bedelatay jaamacadda caalamiga ah ee Alcimra. Waa sidee dareenka ardaydii qalin bedelatay? Qaarkood way inoo warameen.
Maanta waxaa farxad weyn ii ah in ay tahay maalinkii qalinjabintayda shahaadada, aniga oo ka baxay public administration. Waan ilaawo magacaygu waa Maymuun Cumar Maxamuud, waxaa la ii yaqaanaa Maymuun Shuuriye. Waxaan ka tirsanahay Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed, asaasayaashii Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed aan ahay, xokeeyihii diiwaangelinta Ururka Haweenka Qaranka ayaan ahay ee hore akis.
Maanta dareenkayga lama soo koobi karo. Waxaan aad ugu faraxsanahay in maanta ay tahay maalintii qalinjabinteedii, maalin weyn.
Awalan, magacaygu waa Xamdi Cumar Cilmi, ka qalin jibisay jaamacadda Alcimra International University. Waxaan ka qalin jibiyey kuliyadda Health Science, Department Public Health. Dareenkayga maanta lama soo koobi karo.
Waa 204 arday oo dhammaysatay kuliyadaha kala duwan ay bixiso jaamacadda caalamiga ah ee Alcimra, oo ay ka mid yihiin kuliyadaha siyaasadda, caafimaadka, dhaqaalaha, tiknolojiyada iyo weliba wax soo saarka beeraha oo ay bixiso jaamacaddani. Waa Cabdiqaadir Cumar Cabdulle Fiidka, magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, telefishinka Soomaaliya.
Dowladda federaalka dalka Soomaaliya ayaa ka xadirtay shirka caafimaad ee hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan dhanka caafimaadka WHO ay ku qabatay magaalada Khartuum ee cariga dalka Suudaan. Waryaheena Cabdicasiis Cabdilaahi Riyali ayaa warbixintan ka diyaariyey, islamarkaana Muqdisho inooga soo diray.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa magaalada Khartuum ee dalka Suudaan waxay kaga qaybgalaysaa shirkii 65aad ee hay-adda caafimaadka adduunka WHO. Shirka 65aad ee ururka caafimaadka adduunka ee WHO ayaa ka soconaya magaalada Khartuum ee dalka Suudaan, waxaana Soomaaliya ku matalaysa wasiirka wasaaradda caafimaadka Doctoraysa Fawziya Abikar Nuur oo xukuumadda ka tirsan. Shirka ayaa socon doona ilaa iyo 18-ka bishan, waxaana looga hadlayaa arrimo fara badan oo qayb ka tahay xakamaynta cudurrada faafa ee ka jira adduunka iyo weliba sidoo kale sidii kaalmooyin kala duwan oo caafimaad dunida loo siin lahaa. Hay-adda caafimaadka adduunka ayaa waxay dadaal xoogan ugu jirtaa sidii qaybo kamida dunida looga ciribtiri lahaa amba loo soo yarayn lahaa cudurrada faafa ee iminka dunida aada u saameynaya. Wasiirka caafimaadka Soomaaliya Doctoraysa Fawsiya ayaana loo doortay ku-xigeenka shirguddoonka, waxa ayna ka hadashay dadaalada horumarineed ee dowladda Soomaaliya iyo weliba sidoo kale sidii adeeg caafimaad oo ku filan dadka Soomaaliyeed loo siin lahaa, ayadoo sidoo kale xustay in qaaradda Afrika meelo badan dadku ay u dhib qabaan sidii adeegyo caafimaad ay u heli lahaayeen. Hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ayaa looga baahan yahay in meelo fara badan oo dunida ah ay kula dagaalanto cudurrada faafa, waxaana hay-adda muddooyinkii ugu dambeeyaba ay howlgallo caafimaad oo ballaaran ka sameynaysay qaybo ka mid ah qaaradda Afrika. Dowladaha Soomaaliya, Itoobiya, Jabuuti, Suudaan, Sood Suudaan iyo kuwo kale oo geeska dhaca ayaa weli lala tacaalayaa cudurro ay qayb ka tahay duumada, TB-da iyo kuwo kale oo dadka inta badan dhibaatooyin kala duwan u geysta. Waxaana hay-adda looga fadhiyaa in ay dadaalo caafimaad oo balbalaaran ay ka geysato qaybo ka mid ah qaaradda Afrika iyo guud ahaan dunida oo dhan.
Madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ayaa magaalada Garowe kaga qayb galay munaasabad lagu soo dhoweynayay 100 arday oo deeqa waxbarasho ka helay jaamacadda Royal. Soo warbixinta warkan inoogu soo diray waryaheena Sharmaake Cabdiqaadir Jaamac.
Munaasabadan ballaaran ee lagu soo dhaweynayay ardada cusub ee kusoo biirtay jaamacadda Royal iyo in ka badan 100 arday oo jaamacadda u fidisay deeq waxbarasho ayaa waxaa goobjoog ka ahaa madaxweynaha dowladda Puntland, golayaasha dowladda, maamulka iyo macalimiinta jaamacadda, waalidiin iyo ardada jaamacadda. Gudoomiyaha jaamacadda Royal, Guuleed Saalax Barre, oo soo dhaweeyay ardada cusub ee kusoo biirtay jaamacadda ayaa ka warbixiyey cilmiga jaamacaddu bixinayso.
Jaamacadda waxay ka kooban tahay saddex qaybood. Qaybta barashada culuumta ganacsiga oo hadda ay ka baxaan saddex bachelor oo kala ah bachelorka accountingka, bachelorka banking and finance iyo bachelorka procurement and supply chain management, iyo qaybta technologyga oo hadda ay ka baxdo hal bachelor oo ah bachelorka information technology, iyo qaybta Englishka oo iyadu ilaa diploma ugu sarreeyo oo luuqadda lagu baranayo. Intaa waxaa hareer socda qaybo kala duwan oo ah professional programs wax la yidhaahdo oo aan la wadnaa KASNEB Kenya oo halkaan mas-uuliyiintooda ay fadhiyaan. Waxaa ka baxa jaamacadda ilaa hadda bilowday saddex qaybood. Qaybta koowaad oo CPA ah oo annagu aan bixinayno dhigista iyo ardayda inaan tababarka siino, KASNEBna ay imtixaanka qaadayso, certificationkana ay leedahay ama shahaadasiinta ay leedahay. CPA iyo CIFA iyo CICT oo waxaa inoo faahfaahin doona waxay kala yihiin KASNEB. Waxaa kaloo iyaguna ku lamaan qaybta procurementiga professional program oo ilaa diploma level ah oo ay bixinayso CIPS UK oo ah hay-adda ugu sarreysa ee bixisa professional programmeska la xiriira procurementiga. Sidoo kale dhinaca IT-ga waxaa ku lifaaqan programs badan oo IT ah oo ay bixinayso macadka weyn ee IIHT ee Hindiya ku yaala.
Mid ka mid ah 100kii arday ee deeqda waxbarasho helay ee jaamacadda Royal iyo waalidiintii ka qayb galay xalfadda ayaa jaamacadda ugu mahadceliyay deeqdan waxbarasho.
Waxaan sameynay doorashadii ugu wacneyd kadib kusoo biiritaanka jaamacadda Royal University Business and Technology, waxaana deeqday barashada jaamacadda, taasoo ay nagu soo riixday kusoo biiritaanka, waxaana deeqday tayada curriculumka iyo tayada macalimiinta iyo agaasinka jaamacadda kooban.
Ardadana waxaan leeyahay, chance waxaad hesheen aada u muhiima oo runtii aanin badan oo ka mid ah idinla mid aysan helin. Idinkana waxaan idin rajaynaynaa, anoo ku hadlaya magaca waalidiinta, inaad ka jibba keentaan, aadna ka faa'iidaysataan fursaddan qaaliga ah.
Abshir Yuusuf Awciise, wasiirka wasaaradda waxbarashada Puntland, ayaa guul ku tilmaamay in jaamacaddan oo hal sano jirta ay bixiso deeq intaasi leeg.
Runtii jaamacadda guud ahaan baan salaan halkaa uga soo jeedinayaa, gaar ahaan waxaan u soo jeedinayaa Royal University ayaan u soo jeedinayaa, waayo waa la socotaan jaamacad hal mar weliba iyadoo bilow ah 100 arday oo deeq waxbarasho siisay. Runtii waa arrin aad iyo aad u fiican weeye.
Madaxweynaha dowladda Puntland, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, oo 100 arday ay dowladdu deeq waxbarasho siisay si rasmi ah ugu wareejiyay jaamacadda Royal, ayaa ka hadlay heerka waxbarasho ee Puntland.
Kuwo badan baanu ugu tagnay dabadihii iyaga oon waxna baranin, waxbarashada ay dhibaato ku noqotay, sababtoo ah fursaddu waxbarashadu markaad gurigaagii iyo hoygaagii iyo reerkiina dhex joogtid aada hesho, sida hadda idinku nasiibkaa u yeelata inaad heshaan oo kale, wax la qiima ahi ma ay jiraan. Qaalaa gelaya, dakhli baa gelaya, kharash baa gelaya, qofka waqtiga kaga dhumaya. Marka waxaa la rabaa inaysan noqon dukaan furane, waxaa la rabaa inay noqoto wax dhab ah qofku inuu suuqa la yimaado. Marka laakiin hadda waad aragteenoo jaamacadda hadda yani waa waxyaabihii loo baahnaa, CPA iyo chartered financial maxaa la yihahda analyst iyo yani waxyaabihii dhabta ahaayoo adduunku maanta sida dhabtaa ugu shaqeeyo oo loo baahan yahay qofku markuu xafiis tago wixii dhabta ahaa uu ku shaqayn lahaa wey. Marka waan bogaadinayaa jaamacadda, idinkana fursadda aad hesheen waan idinku bogaadinaya, hambalyaan yaan idin leeyahay. Wasaaraddana waxaan rajeynaya si dhow inay ula socoto waxbarashada iyo tayada waxbarashada ee jaamacadaha ee Puntland ayaan aada u rajaynayaa.
Jamaal Cabdiqaadir Jaamac, Somali Cable TV, Garowe.
Munaasabada ay isugu yimaadeen mid ka mid a beelaha dega deegaanka Soomaalida dalka Itoobiya ayaa waxay sheegeen in laga duudsiyey xaqii ay u lahaayeen saamiga xilalka dowlad deegaanka.
Wariyaheena Cabdilaahi Jaamac ayaa warka Nairobi nooga soo diray.
Jaaliyadda mid ka mid a beelaha Soomaaliyeed ee dega dowlad degaanka Soomaalida ayaa kasoo horjeestay qaabkii waxqaybsi ee maamulka cusub ee madaxweynaha dowlad degaanka Soomaalida, iyaga oo sheegay inaysan ku qanacsanayn xubnaha loo magacaabay. Shirkan oo ka dhacayay magaalada Nairobi ayaa waxaa kasoo qayb galay odayaal, haween iyo dhalinyaro, waxaana ugu horeyn shirka furay guddoomiyaha jaaliyadda.
Aynu soo ajiibnay dhammaanteenba. Waxa ay ku salaysan tahay ama ay ka turjumaysaa baahi ka jirta deegaankii ay reer Sheekh Cabdiraxmaan gaarka u lahaayeen ama ay deganaayeen, taasoon rabno inaan codkeenna iyo wixii aqoonteenna insha Allah aynu ku kaabno, maadaama aan nahay jaaliyaddii Nairobi deganeed ee reer Gaadsan oo halkaan hadda caawa aynu isugu nimid aynu joogno. Marka annaga waxaa noo soo baxday ka jaaliyad ahaan, annagoo maamulkii ah, tacadiyada ka dhacay kilinkii maanta oo ka taagan, oo markii hore dulmidiid ay ku curatay deegaankii dambe oo hadda iyo dowladihii dambe oo la dhisaayay, laakiinse hadda aad u malaysa dulmigii in dib loo soo celinayo. Caawa aan rabno marka inaan arrimahaas isla gudagallo oo aynu ku taageerno cod gaaban iyo cod dheerba deegaanka reer Sheekh Cabdiraxmaan uu ku leeyahay deegaanadaas kilinka.
Sidoo kale waxaa madasha ka hadlay qaar ka mid ah dadkii goobta ka soo qayb galay, iyagoo madaxweynaha dowlad degaanka Soomaalida ugu baaqay inuu ka shaqeeyo cadaaladda.
Xuquuqdii ay lahaayeen reerkan ma helin. Inay aadaan ayagu lugahoodii, afkoodii, xuquuqdooda ku doontaan, ayaga oo marahaya nidaamka xuquuqda lagu helay ee nabadgelyada iyo dastuurka waddanku yaalla, ayagoo marahaya inay raadsadaan horta waa loo baahan yahay.
Kolley qof kasta uu lahaa maaragtay, qof kasta dan buu leeyahay. Qof raba inuu dad dumiyena ma jiro. Annagoo cidna duulaan kuma nihin. Waxaan halkan cabasho uga jeedinaynaa guud ahaan arrinta siyaasadda jahawareersan ee lagu qalday dadka walaalaheen ee degan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Reerka reer Gaadsan ee afarta gobol yaalla ee degmada Goorabaqaqsa, Jarati, Iimey, Laasdankayr, Nusariiq, Baarey, intaa taalla fikirka ay qabaan baan anu ka hadlaya.
Dowlad cusub baa dhalatay oo reform cusub ayaa yimid. Reformka cusub iyo dowladdaa timid, waxaad moodaa iminkana inay iyadu curdan ah oo weli aanan waxa weeyaan meeshii la rabay ama waqtigeedii gaarin, in hab nidaamka ay wax usoo dhisayaan iyo hab nidaamka ay u socoto waxa weeyaan sida gobollada iyo degmooyinka, in beesha waxa weeyaan qaybteedii ay qatan tahay oo aad moodo in automatically-ba aana waxba quman laga qayb qaadanin.
Ugu dambeyntii jaaliyadda ayaa war-saxaafadeed ka soo saartay kulankoodii, wuxuuna u dhacayay sida tan.
Beesha Gaadsan waxay dhaliilaysaa maamulka labada gobol ee kale ah Qoraxay iyo Afdheer, khaasatan degmooyinka Marsin iyo Nustariiq iyo degmada Laasdhinkayre iyo maamulka magaalada Qabdare gobolka Qoraxay, sida habka iyo habdhaqanka ay wax u soo dhiseen oo beeshu xubnihii ay ku lahayd ayna marraba ka helin ama horey ugu lahaan jirtay. Sidoo kale beeshu waxay dhaliilaysaa maamulka gobolka Afdheer oo khaasatan degmooyinka ay degan tahay sida degmada Jarati, Goorobaqaqsa, Dolobaay, degmooyinka Baarey oo qabalooyin ku leedahay beeshu dhammaan iyo degmada Iime Galbeed. Intaba beeshu waxaan u cuntamin oon ku habboonayn oon horey usoo qaadanin taariikhda ayaa lagu magacaabay. Intaas kabacdi waa dhaliishii. Intaa kadib beeshu waxay baaq u diraysaa guddoomiyaha xisbiga deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Axmed Shide. Sidoo kale beeshu waxay baaq u diraysaa madaxweynaha ama kusimaha madaxweynaha, Mudane Mustaf Maxamed Cumar. Waxay beeshu idinka codsanaysaa meel kastoo joogto dal iyo dibadba, khaasatan jaaliyadda Kenya, jaaliyadda dibadaha Australia, Maraykan, meel kaste iyo dalka gudihiisa, beeshu xuquuqdii ay ku lahayd inay ka hesho deegaamadaas. Wax macquula ama beeshu ay qaadan karta ma ah deegaan ay 80% ka tahay inay ka weydo xubnihii ugu muhiimsanaa. Beeshu waxay caddaynaysaa inay ka tashan doonto masiirkeeda iyo aayaheeda, ayna qaadacday maamulada labada gobol, khaasatan degmooyinka beeshu degan tahay, waxaana ayna ku lahayn waxa maamulka lasoo dhisan aan beeshu ka mid ahayn. Wabilaahi towfiiq.
Cabdulaahi Jaamac, Somali Cable, Nairobi.
Bandhiga carwada isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya.
Wariyaheena Saynab Maxamed Aadan ayaa Muqdisho warkan ka soo dirtay.
Bandhig carweedkii lagu soo bandhigayay istaraatiijiyadda iyo tiknoolajiyadda qaybaheeda kala duwan ayaa maanta lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho, waxaana kasoo qaybgalay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, wasiirka wasaaradda boostada isgaarsiinta xukuumadda Soomaaliya iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay Iskariye Ismaaciil oo ahaa madaxa qabanqaabada carwada isgaarsiinta iyo tiknoolajiyadda, waxa uuna sheegay in ay si wanaagsan ugu soo gabagabowday. Sidoo kale waxa uu sheegay in halkaasi lagu soo bandhigay waxyaabo kala duwan oo dadka Soomaaliyeed faa'iido u leh.
Waxaan joognaa gabagabadii bandhigayna carwada. Waxaan rabaa inaan wax yar oo warbixin ah aan ka gudbiyo sida wax u dhaceen shalay iyo maanta. Shalay iyo ilaa maanta waxaan meeshaan ku kulmay in ka badan 60 bandhig carweed oo ay kasoo qayb galeen in ka badan 60 shirkadood oo ah shirkadaha leadingka ama hogaamiyeyaasha u ah isgaarsiinta iyo telecomka iyo teknolojiyadda. Waxyaabaha ugu badan oo xoogga la saaraya waxay ahayd shirkadaha bixiyo adeegyada internetka, shirkadaha bixiyo IP telephoneska, shirkadaha bixiyo cableska oo maantaba live ka yahay programkeena, institutionska ICT development ka sameeyo.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Injineer Yariisow ayaa sheegay in wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta xukuumadda Soomaaliya ay ku guuleysatay howlo loo baahnaa, isagoona u mahadceliyey dadkii soo qabanqaabiyey soo bandhigidda carwada isgaarsiinta iyo tiknoolajiyadda.
Heerka ugu sarreeya qof kastoo muwaadin Soomaaliyeed ah uu uga faa'iidaysan karo, iyadoo ujeeddadu ay tahay in la abuuro tartan furan oo shirkadaha ah keena in ay la helo isgaarsiin raqiis ah, macquul ah oo dhammaan xuquuqaadka ummadda Soomaaliyeed ay u baahan yihiin ay ka heli karaan. Intaas ka sokow, waxaan jeclahay anoo hubo labada cashan inaad ka faa'iidaysateen, wakhtigiina iyo juhdigiina geliseen idinkaga mahad celinayno, islamarkaana aan aaminsanahay labadan casho iyo wixii aad ka barateen inaad ku dhaqmi doontaan, gaarsiin doontaan dhallinyarada Soomaaliyeed aan fursaddan helin. Sidaas daraaddeed waxaan idinkula dardaarmayaa inaad wakhtigiinni ka faa'iidaysataan. Shirkadaha iyo hay'adaha soo bandhigayna waxaan leenahay ajar iyo xasanaad Allah idinka siiyo, waa idinkaga mahad celinaynaa.
Ugu dambeyntii wasiirka boostada iyo isgaarsiinta xukuumadda Soomaaliya Cabdi Canshuur Xasan oo soo xiray bandhiga isgaarsiinta iyo tiknoolajiyadda ayaa sheegay in lagu guuleystay markii ugu horeysay in lasoo bandhigo tiknoolajiyadda qaybaheeda kala duwan. Waxa uuna u mahadceliyey dhammaan dadkii kasoo qaybgalay soo bandhigidda barnaamijkan.
Aad iyo aad ayaan idinkaga mahad celinayaa inaad aqoontiinna iyo xirfaddiinna iyo ganacsigiinna teknolojiyada ku saabsan wada qaybsataan, ummadda la qaybsataan, isku duubnida iyo sida shalay iyo halkan ka socotay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in dalkan intiisa kale carwadan ay gaarto oo carwadan ay noqoto carwo wareegto oo sanadka dambe hadduu Ilaah yidhaahdo carwadii 2018 ee teknolojiyada iyo isgaarsiinta dalka halkaas ayay noogu xiran tahay. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin.
Zeena Maxamed Aadan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Weli waxaa gudaha Hargeysa si taxana uu kasii soconaya dooda ku aadan xeerka carbinta shaqaalaha, kaasoo ay ku fogayiin mas-uuliyiinta iyo sidoo kale shaqaalaha wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska ee Somaliland. Waxaana kulan gaara maanta ay la qaateen horjoogayaasha iyo sidoo kale mas-uuliyiinta shirkadaha gaarka loo leeyahay. Waryaheena Cabditax Cismaan ayaa ka qayb galay kulankaasi, isla markaana warbixinta ku eegaya.
Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska ayaa soo qabaqaabisay kulan la yidhaahdo shaqo carbinta dhallinyarada Somaliland ee shaqadoonka. Sidoo kalena kulankan qabanqaabadiisa waxaa qayb ka ahayd hay-adda Havoyoco oo ka mid ah hay-adaha inta badan da'yarta Somaliland u tababara shaqooyinka. Kulankan waxaa ka soo qayb galay badiba shirkadaha waaweyn ee ganacsiga, waxaana dood weyn laga yeeshay sidii da'yarta Somaliland loogu carbin lahaa shaqooyinka ay qabanayaan, dhankoodana shirkadaha ganacsigu ay qayb uga noqon lahaayeen. Ugu horeyna agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska, Maxamed Aadan Ilka Case, ayaa halkaasi ka hadlay, isagoona sheegay in wasaaraddiisu ku howlan dhammaystirka shuruucda shaqaalaha iyo weliba dardargelinta sidii da'yarta Somaliland loogu abuuri lahaa shaqooyin iyo weliba tababaro si ay u yeeshaan khibrad ay ku shaqaystaan.
Sidoo kalena agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska, Maxamed Aadan Ilka Case, waxa uu halkaasi ka sheegay inaan wasaaraddiisu aqbali doonin in dad ajaanib ay qabtaan shaqooyin ay qaban karaan muwaadiniin reer Somaliland ahi.
Ee aanu kala tashanayno muxuu ahaa qaybaha kala duwan bulshada, gaar ahaan hay-adaha, muxuu gaar ahaan shirkadaha iyo ganacsatada muxuu ahaa madaxa bannaan. Xeerkan carbinta siyaasadda qaran, dhallinyaradeenna markay ka baxaan jaamacadaha, sideebaa maxaad fikrad nagu haysaan, maxaad nagu kordhin karaysaan, halkee wax lagaga daraa, sidee dhalinyarta markaa xeer tanna waxay ka mid tahay siyaasadda aynu wadno ee ah kabaya siyaasadaha shaqa abuurka. Waayo shaqa abuurkii waa la abuuraya, shaqadii waanay abuuran tahay, waana la abuurayaa. Haddaba si loo abuuro waa in siyaasad iyo barnaamij xeer oo sharciyo yaalaana inoo jira oo aan hadhow toole halkaasi waa qayb ka mid a koritaanka qaranku korayo. Company baa qof keenaya, qofkii bay isdilayaan, qofka laftiisa dhibaataa ku dhacaysaa. Dhibaatadaa ku dhacda qofka ajaanibkee la keenaa, isagu company baa sameeyey, cid baa sameysay maahaane, halkaasaa madaxmadii noqonaysaa. Markaa geesna waa inaynu qofka ilaalinaa laftiisa ajaanibkaa, innaguna waa inaynu keena waddanigaana ilaalinaa. Labadaasaynu isdhexgelinaynaa. Somalilandna maanta mustaqbal fiican baa soo ifaya.
Dhanka kalena agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada waxa uu sheegay inay dhowaan bilaabi doonaan diiwaangelinta shaqaalaha u shaqeeya shirkadaha ganacsiga iyo weliba dadka gaarka.
Waxaanu bilaabaynaa diiwaangelinta shaqaalaha. Baladaarinta aad u dhegeysta. Marka wala waxaan doonaynaa si idinkana laydin ilaasho, iyagana loo ilaaliya shaqaalaha, inaynu nidaamkii xeerkeen xeerka ahaa ee inaynu diiwaan gelinayno aan dawladda aan dee private-ka baan mas-uul ka nahay wasaaradda iyadu. Haddaba kii baan rabnaa inaynu diiwaan gelino oo intaanu u tagno companiga la fadhiisano, dhahno waa kan foomkii buuxi, ajaanib iyo Waddani labadaba, si markaa hadhow toole ay halkaasi u noqoto nidaamkii shaqeeye loo shaqeeyahuba inoogu fiicnaado. Waxaa kaloo aan mar walba ku celcelinaynaa kombaniyada iyo shirkadaha shaqaalo aanna soo marin oo shaqaalo ah keenaa in arrintaasi ay arrin xeerka aanay waafaqsanayn.
Dhankiisana Cabdulaahi Maxamed Xasan, agaasimaha hay-adda Havoyoco, ayaa halkaasi ka hadlay, waxaanuu yidhi:
Ayaa hay-adda Havoyoco waxay la kulantay caqabado waaweyn markii aanu damacnay, sidaa sheegay Jimcaale, agaasimaha Manhal uu sheegay. Waxaanu caqabadooyin la kulannay ardaydii sidii loo siin lahaa fursad ay ku helaan muxuu ahaa carbin shaqo. Shirkadii ganacsigu way diideen, hay-adihii aan dawliga ahayn way diideen, hay-adihii xataa dowladda qaarkood diideen ardayda inay siiyaan internship siiyaan. Markaas waxay wardaba caqabadan iyay ula tagtaan. Caqabadii runtii markaa waxaan ula nimid wasaaraddan oo runtii aan aad uga mahadnaqayno inay naga ajiibaan soo jeedinta aanu samaynay ee ah in siyaasadda dalku u baahan yahay. Haddaba siyaasadda runtii hal ujeeddaanu ka leenahay. Ujeeddadaasi waxa weeye in la helo siyaasad midaysan oo lagu dhaqo ardayda Somaliland ee ka soo qalinjabinaysa jaamacadaha, cisbitaallada iyo goobaha lagu barto farsamada gacanta.
Wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland ayaa muddooyinkii u dambeeyey ku howlanee tababar iyo weliba doodo lagu fududanayo sidii da'yarta Somaliland shaqooyin u heli lahaayeen, islamarkaasina shaqooyinka ay qabanayaan ay ugula yeelan lahaayeen khibrad. Kulankanina waxa uu ka mid ahaa kulamada wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoysku ay kor ugu qaadayso in shaqaalaha Somaliland xuquuqdooda ay helaan iyaga oo maraya habka sharciga. Cabdifataax Cismaan, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.
Munaasabad ballaadhan oo lagu sii sabootinayay in ka badan 370 arday oo wax ka bartay jaamacadda Alfa ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Wariyane Khaalid Yuusuf Fantastic ayaa warbixinta warkan ku eegaya.
Munaasabadani ballaadhan ee sida weyn loo soo agaasimay, isla markaana ay soo qabanqaabisay jaamacadda Alpha University oo lagu qabtay Hotel Mansoor ee caasimadda magaalada Hargeysa, ayaa waxaa ku qalin jebiyey in ka badan 373 arday, kuwaasoo dhammaystay kuliyadaha kala duwan ee ay bixiso jaamacad. Munaasabadda qalinjebinta ardaydanina waxaa kala soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Somaliland Axmed Yuusuf Yaasiin, xubno wasiira oo ka tirsan xukuumadda Somaliland, wasiirro hore oo ka tirsanaa xukuumaddii Udub, madax ka socota asxaabta siyaasadda ee xisbiyada Waddan iyo Kulmiye, maamulka iyo macallimiinta jaamacadda Alfa, ardayda maanta iyagu qalin qortay, mudan iyo marti sharaf munaasabadaasi qayb ka ahayd. Ugu horrayntiina munaasabadaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha ahna madaxweynaha jaamacadda Alpha University Cabdiraxmaan Maxamed Maal.
Waxaanu ka sheekeeyey marxaladii kala duwaneyd iyo taariikhdii ay soo martay jaamacadda Alpha University, isagoo hambalyana uu diray ardayda maanta qalin qoratay.
Alfa Hargeysa oo tiradoodu tahay 373 arday, ardaydaas oo ka kala socota lix kuliyadood oo kala ah social science, health science, business and economics, ICT, engineering iyo law. Halkan ka caddaynaya in ardayda halkan maanta joogta ee qalinjabinaysa inay buuxiyeen dhammaanba shuruudihii looga baahnaa qalinjabinta, shahaadadooduna ay tahay mid xalaala ah laga bilaabo saacadda aynu joogno.
Dhanka kale iyana waxaa halkaasi dhankooda ka hadlay xubno mas-uuliyiin ka socday xisbiyada Kulmiye oo ah guddoomiyaha garabka dhallinyarada xisbiga Kulmiye Cabdinajax Siyaad, Marwo Faadime Siciid oo ka tirsan xisbiga mucaaradka Waddani. Dhammaantoodna waxay hambalyo u direen ardayda qalin qoratay maanta.
Buuraheenna dhagaxa ku yaala oo ku jira waa dhagaxa maalin kastaba la doonaya inaan loo dhoofiyo waddamaha shisheeye. Waxaa loo baahan yahay inaad idinku noqotaan carruurtii ka soo saartay. Jacaylka, kalgacaylka, qalbi furan aad ugu tidhaahaan hambalyo, hambalyo, hambalyo. Aan idin maqlo, koofiyadihiina u taaga. Waa waalidkiin, waa odayaashiinnii, waa islaamihiinnii, waa carruurtiinnii.
Ilaahay baa mahadoo dhan iskale subxaana wa tacaala inoo suuro geliye, walaalayaal, dalkeennii oo xora oon caafimaad qabno oo nabadgelya inaynu neeco wanaagsan nagoo xora maanta kaga soo qayb gallo xafladda qiimaha badan leh.
Dhanka kale dhankooda iyana waxaa halkaasi hadal ku saabsan hambalyo iyo guubaabin halkaasi ka jeediyey wasiirada wasaaradaha horumarinta biyaha Somaliland Saleebaan Cali Koore, wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland Boos Mira Maxamed, iyo sidoo kale agaasimaha tacliinta sare ee waxbarashada ee Somaliland. Dhammaantoodna waxay iyana hambalyo u direen ardayda maanta qalin qoratay.
Waxaa maanta farxad aad u weyn ii ah inaan idinkala soo qayb galo farxaddana ka mid yihiin Alfa waxay ka mid tahay jaamacadaha Somaliland.
Waxaan u hambalyaynayaa dhallinyarada halkan ka qalin jebinaysa jaamacadda Alfa. Waxaan u hambalyaynayaa toddobada shaqaalaha wasaaradda howlaha guuda ee maanta ka qalin jebiyayay jaamacaddan Alfa.
Waxaanu hambalyaynaynaa dhallinyaradan iminka joogta. Aad iyo aad waxaan u hambalyaynayaa aad iyo aad mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad oo mudan in qof walba isa soo taagaa uu hambalyeeyo waalidiinta ku soo tabcay.
Farxad weyn bay inoo tahay inaan ka soo wada qayb galno xafladdan qiimaha iyo qaayaha ugu fadhida qaranka aynu wada hoos fadhino.
Ugu dambayntiina munaasabadaasi waxaa halkaasi hadal ka jeediyey madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Somaliland Axmed Yuusuf Yaasiin, isagoo dhankiisa hambalyo u diray isla markaasina gubaabiyey ardayda maanta qalin qoratay ee jaamacadda Alpha University, isla mar ahaantaasina ugu baaqay siyaasiyiinta Somaliland inaanay marnaba masraxa ay ardaydu ku qalin jabinayso aanay la iman hadallo siyaasadaysan.
Maanta waa hambaliyo, waxaan hambalyaynayaa oon bogaadinayaa dufcaddii toddobaad ee Alfa oo ah jaamacad aanu jaar nahay, oon Ilaahay uga mahadnaqayo inuu Ilaahay guulo gaadhsiiyo wixii soo socda sanadka dambena. Waxaana ku rajaynayaa Alfa inay yeelato qayb weyn oo ka shaqaysa sidii farsamo gacmeed, dhakhaatiir, waxaasoo dhan loo soo rogi lahaa.
TV-ga Somali Cable ayaa dhanka kale maanta wax ka weydiiyey ardaydii ugu sarraysay jaamacadda Alfa ee ka qalin qorata fakalada kala duwan ama kuliyadaha kala duwan ee bixisa jaamacaddaasi.
Alxamdulilah, wallaahi aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay. Ma soo goobi karaya dareenkayga. Ilaahay ayaa mahaddan iska leh maanta farxadda noocana iskugu keenay dad.
Waxaa xusid mudnayd in ugu dambayntii halkaasi munaasabaddu ka socotay shahaado sharaf lagu guddoonsiiyey ardaydii maanta qalin qoratay ee ka koobnayd 373-ka arday ee dhammaystay kuliyadaha kala duwan ay bixis, gaar ahaan faraca magaalada Hargeysa. Waa Khaalid Yuusuf Xasan, Fantastic, telefishinka caalamiga Somali Cable, Hotel Mansoor ee caasimadda magaalada Hargeysa.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Hagar ayaa faahfaahin ka bixiyey kulan ay la qaateen qaybo ka mid ah hay-adaha daneeya Soomaaliya. Soo warbixinta warkan kusoo diray waryahana Maxamed Cabdi Baadil.
Maamulka gobolka Hiiraan oo iskugu jiro heer degmo iyo heer gobol oo ugu horeeyay gudoomiyaha gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Hagar Yuusuf Dabageed ayaa kulan la qaatay qaar ka mid ah hay-adaha kala duwan ee daneeya arrimaha Soomaaliya, waxayna madaxda ay ka imaadeen magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, halkaasi ay inta badan xafiisyada ay ku leeyihiin. Kulanka oo ay saxaafadda dibijoog ka eed ayaa waxa uu socday in ka badan dhowr saacadood, waxaana diiradda lagu saarayay sidii hay-adaha ay kaalin kaga qaadan lahaayeen baahiyada kala duwan ee ka taagan gobolka Hiiraan. Kulanka marka uu soo idlaaday ayaa warbaahinta waxaa la hadlay gudoomiyaha gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Hagar Yuusuf Dabageed, wuxuuna faahfaahin ka bixiyey waxyaabihii kulanka loogu wada hadlay.
Sidii bal reer Hiiraan baahidooda wax looga qaban lahaa, Ilaaha baahida dabooli karee, dadaal loo samayn lahaa. Waxay ahaayeen qolooyinka maanta loo yimiday qolooyinkii xafiisyada Hiiraan joogo heelaa wakiilay ma ahayn, laakiin qolooyinkii Nairobi iyo Muqdisho ugu sokaysayoo ee ayaga madax u ahaayo, ayaga waxay ay ka shaqeeyaan usoo diri jiray ama yacni deeqbixiyaasha ama ayagu ahaay ama ayaga deeqbixiyaasha lasoo macaamili jiray ahaayeen, oo madaxda sarsare Nairobi iyo Muqdisho joogtay ahaayeen. Waxaan ka wada hadalnay dhibaatooyinka ka jira gobolka Hiiraan, gaar ahaan degmada Beledweyne ee caasimad u ah. Hadday airport tahay, dhibaataa ka jirta. Hadday waddooyinkii tahay, dhibaataa ka jirta. Hadday nolosha bilaaladnimo tahay, dhibaataa ka jirta. Waxaan u sheegnay dadka reer Hiiraan iyo dadka reer Beledweyneba in 50% in ka yar ay ku nooshahay 5% ama 4%. Waxaan u sheegnay in masiibooyin dabeeciyahoo soo noqnoqday ay ku soo noqnoqdeen degmada Beledweyne, oo biyo joogtaa oo dadka barakicina ay dadku ku dhammaadaan, oo qof yacni gaajo u dhintay iyo qof biyaha ku dhacay iyo qof gurigiisa ku dumiyey, qof usushiisa ku duntay iyo wixii caafimaad ahay oo ku burburay iyo wixii waxbarashaha ku burburay iyo wixii waddooyin ahaay oo la maraayo oo ku dhammaada. Intaasoo dhibaataahay keenaan biyuhu. Dee haddaanoo la joogana waxaan cabsi ka qabnaa in sanadkii dayrtu waa bilaabayey, biyihii oo kale haddana ay yimaadeen. Awal biyobaxada waxaa u dhexayn jirtay, si aad ogtihiin, anugu intaan xusiisto 84-tii wixii ka dambeeyey, 83-dii aan idhahdo, 81-dii aan idhahdo, wixii ka dambeeyey, dhowr dhowr sano isku jirtay, 10 sano, 7 sano, 8 sano, saasay isku jirtay. Hadda sida roobka guga iyo deyrta iskugu xigaan ayay biyobaxadu iskugu xigtaa. Dee mana mugii oon biyuhu la harqiyaanay qofkii laga dili rabeen laga dilaan, qofkii ka fakar raba oo Ilaahay ka fakir rabana oo ka fakado, wixii guri laga dubi rabay iyo wixii musqul dubi rabay iyo wixii jid burburi rabay iyo wixii kanaal go'i rabay iyo wixii buundo go'i rabana ay go'aan, wixii isbitaal burburi rabay iyo wixii iskuul burburi rabay ay wixii dhibaato dhici lahay markay dhacaan kabacdiya heedaha samafalka waxay keenaan bacayda hataa aan la hoosgeli karin oo in oon roob wax looga onkorsho moogiin aan la hoosgeli karin, oo ayadu geedka qoraxdaaba kasii kulayl badan oo qararacle iyo buskud iyo sasayeeri iyo walax yaroo oon saas lamida ayay keenaan. Markaan ka reebno hay-adda WFP, hay-adaha gobolkan jooga, kuwa biyaha dhaaminaynahay kuleeyihiin kuturaad kasii kuturaada lagu bixiyo ahaa, wixiina waa samafalaa leeyahay. Waxaa laga yaabaa hadba ninka markaas waxaas loo wakiishaa qolo gaaroo baabuurta u kirayna, qolo meelo gaaroo ku shuba, meelana waa lagu baktina.
Maxamed Cabdibaadil, Somali Cable TV, magaalada Beledweyne.
Warbixinta warkaasi ayaa ugu dambeysay warkii telefishinka Somali Cable oo xilligan idinka imanaya stuudiyaha TV-gu ku leeyay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idinla socotiinaya anigoo ah Faysal Maxamed Aadan Fifa. Tan inta ku kulmayna warka warka xiga, anigii guud ahaanba alwadanada igala qayb galay diyaarinta heese oo kale timinta warka oo dhammaanta anagoo isku duuban idinkaga tegayna sidaas. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.